Boogtiisa afarta bixiisuu kar weydo, soo carartay, masaariftii soo doontay. Yaa dhiishayda caanaha taqaanta hababkaa go-an, iyadaba tolliin way wagahay, waana kala taa. Tayadii baa cuslaysay, maxaan tarin inay cawday laa in dhibaato kugu filan faraqaad ku haysatee, ma fadhi baad garan weyd? Yaa oo ilmi yaraa ina buuniya in adeerkaa taarikada kugu sameeyey la fadhi miyaad garan weyday? Oo ummadda faraha ka qaad. Wixii kugu dhacay hadday igu dhacaan, waan istabilaa, xadhig baan tuuraa. Ilaahay iguma rido, inan biliseedna Ilaahay kuma rido. Yaa subxaan Allah, maxaa tiri? Nabadda waa lagu macaashay intaad gocad soo hulaabato kii aad hoosta kagala jirtay inaad artaargo. Yaa annagaa ku macaashnay oo annagaa ku tanaadnay, oo tan iyo tii hore toona midkaa cidikaa, tanna cidi kaagamay dhimanay, tii horena cidi kaagamay dhiman. Marka waxaad doonaysaa inaad, maxaad ka helaysaa dadkaa barigu hadday isku dhamaadaan? Yaa oo dadkaa barigu dhamaadaan, maxaad ka helaysaa? Waanu ka raysanay colaad iyo maxaan kugu dhahday waxaase oo 20 baa jaamacsiyada, 20 baa araba, 20 baa Garxajisa, 20 baa Habar Jeclaa baanu ka raysanay de. Yaa dhiig bilaadanna maba doonayno inuu qubto, inay kuwaa wax ka dhintaanna ma doonayno, kuwan inay wax ka dhintaanna ma doonayno. Yaa in nabadii xasilooni lagu wada daaqaan doonaynaa. Madax marka Ilaahayna waan marka hore waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay nabadaa noo keenay. Mar labaadkana madaxweynaha iyagaan u mahadnaqayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon leenahay madaxweyne kugu maalay nabadaa, gogashaa nabaddaa dhigtay iyo nabadaa aad noo keentay iyo xasiloonidaa, aad baanu kaaga mahad celinaa madaxweyne. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkana ha kuu dheereeyo, ha kuu barakeeyo. Yaa na dagaal maxaad ka taqaanaa? Qof aan dagaal waxba ka aqoonin ayaan colaadna waxba ka aqoonin. Colaadna wax kama jirtid, nabadana waa adigaa ku taaganaysaa wax xagxaganaya. Yaa raggiinuna xabadda marida yaqaanaan, iyagoo sidaa indhaha isugu haya ayuunbaa loo yimaado qoriga laga farmaroojiya. Yaa markii 20 20-ka halkaa lagaga dhimanaya, adigu zero zero bay ahayd khaanadaada. May garatay? Adoo kale cid macaydo, adoo kale cid ma soo dacaysna. Adaa rag nabad keenay gooyo cadcad huwaday u soo tuumba raacay, adigoo na always ka dhigo, always go-aan ka dhigo. Kharaabadii xunooleysaa khas waa meelaan waxba lagu kala duqoonayn. Dahab bay imika u haystaan, waaba la birayn lahay. Aniga Garxajiska waxaa igu arkay, Ilaah oona igu arkin, islaan islaamba lagu arkin. Yaa ma doonaya inaan kugu sii tigaalo, horta lafta kusii jabiyo. Yaa wada dhalasho guud darteed se waxaan ku leeyahay gaabso. Yaa nabadda bari laga wado, galbeed baa degta, waxba kaaga gadhiish maahee, naa gaabsaan ku leeyahay. Waxa gondahaaga yaal hoos u eeg iyo ceebta kugu gaadhaan. Yaa khase aleeg afnoo la hadlaayina wiciya. Miyaad gabayda weedhow afaangoyni sheekeeye? Naa miyaad hadasha? Ahey ah nayna buuni, ilmahayna buuni, afartanka ka saar masaariftana. Waxaad tiraa walaa isaga kasoo dira anoo hadalo dee aan iska fadhiyo, mul baanay cadibane, dan walba ka cadiban. Subxaan Allah. Nayaa fadhiiso, fadhiisaan ku leeyahay. Nabadda waa lagu tanaado, waa lagu macaashay. Cid dambena dhiman mayso, cid dambe dhiman mayso. Reer dhiig ku macaashow, idinkaa ku macaashi jiray. Maxaan kugu dhahdaye dhiigga dadka ma rabna dhiig dadoo daata. Madaxweyne waxaa noo yimi imaanku qajaad joogo oo xasilooni kusoo dabaalaya, wax walba wada hadal iyo gogol nabadeed saa u fidiyo. Madaxweyne, cimriga iyo caafimaadkaba Allah kuu dheereeyo, cadowgaagana Allaha jabiyo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha, wasiirka duulista iyo hawada iyo madaxweynaheena. Wallaahi madaxweyne, waad ku mahadsantay sidaad qadaadweyn qalbadda u jabisay iyo maanta dhiikarkii gaasta ku dilaaca.